Hadda ninka Ruto waxaa loo necban yahay, maxaa Soomaali shaqo jagooyin khatar maxaa Soomaali u siisay? Soomaali meeshan laaji kuma oho. Soomaali waddanka way degan tahay, Kenyaanka kale ka mid tahay. Annakana ma rabna inaan sooco, annakana waxaan rabnaa inaan kula noolaano, hataa magaaladan kula noolaada, qabiilada kale kudi iyo dadka diimanka kale kudi magaaladana ku noolaada. Soomaali ha badato, Soomaali ha noolaato, Soomaali meel kasta ha degto. Ninkii kees qabana derbigaas madaxa ku dhufto. Maxaa inagu dhacay hadda? Geele muxuu sheegayaa? Xijaabka waxaa la rabaa meel kasta, tuulo kasta oo Kenya ninkii taga inuu xijaabka muuqo. Dhaarad waxaan tagay Laama, waxaan iskugu yeeray Soomaali oo idil 10,000 iskugu imaatay. Wiilka dambe waxaan tegay Eldoret, Soomaali meelay joogta isu aruuri raba. Nakuru baan tegi, Kisumu baan tegi. Sidii sheekadii maroodiga iyo soomina maqlin iyo dabagaalaha. Markuu dabagaalaha iyo maroodiga ay murmeen, dabagaalaha wuxuu yidhi, "Aan isku imaana kiwaanjada Gaarisa Primary oo kale." Haye, taariikh bay qabsadeen. Waa maalintaa baa la yidhi. Maroodiga dambe uu kici, waa maba socon karee. Wuxuu maqli inta sigaa ka jirta Buula Masuur xaggeeda. Warreexaya, maxay waxaas? Waxaa la dabagaala is aruursanaya. Haddana intuu fiiriyey Buula iska dag uu arkay iyo wuxuu arkay Buula Xagar iyo Buula Madiina. Wuxuu dhahay, "Sigaa maxay tahay?" Waxaa la yidhi dabagaala haddana intuu isku aruursanaya Gaarisa Primary buu isku baangaynaya. Maroodi muxuu dhahay? "War col magaciisa xun eh, ninkii u yeeraan heshiina." Annaga markaa si dabagaala aan noqono, meel kastaa shir aan ku qabano, tuulo kastaa waddanka shir ha lagu qabto. Egii dambe waxaa lii, "War nimankan waa bateene, bal nimankan sharkoodana ma kasaynee, aan u yeerna marka miiska Kenya." Waxaa lagu tartamaa yaa dooratay. Ninkii nacas doortay waxba ma helay, ninkii fulay doortay waxba ma soo galbinaya. Nin asaga isu kalsoonay ninkii doortay oo nin kale kursiga oo kaco sugi, waxba ma helayo. Diintana ma anfacayo, ummaddana ma anfacayo. Nacas waxaa lagu doortaa qabiil baa lagu doortaa nacas. Fulay suu kugu soo geli, qabiilaa fariisan. Hadda ma dhahayiin qabiilkan nin qabiilkan baan safartan siinay, laakiin waa inaad noo keentiin geesi, nin tacliin leh, nin diini ah, nin culummada ku xira. Ma dhahaysiin kuwa waxa horta kuwa kursi lagu qaadi. Waxaa kursi ku qaadaysiin waa fulay. Deeqsimo waa bakhayl, madrasad lacag ma siinaayo, baarlamaanka ma hadlaayo. Markii saas lagu soo boodo wuu carari. Ninkaan markaa diinta ma difaaci karaa? Ninkaa diinta ma difaaci karaa? Anaa kursi ma rabay laakiin waan duqobaali kursi, laakiin adiga waxaan hayaa tala. Soo tala maahay. Ani gabanaan rabin, senataan rabin, women rep baan rabin, MP baan rabin, MCA ma rabi, laakiin waxaan hayaa oo liga reebi karin oday dhaqameed aan noqdaan egi oo culummadaan la socda, egi culummadaan egi la shaqayn. Meesha dhow lacag aan uga baahan yahay yaan raadini, lacagtaasaan dooni inaan talada siiso. Moo tala iga tahay? Markii talada la siiyo ha gacmaha ka gubatiin, xabaadina. Hadda maanta madaxweyne aan doorano u dhow ka bil u dhow Soomaalida, dargiijiya la dooran lahaa, xudhiya Soomaalida ha waddanka laga raso mu dhilayn. Marka waxaa weeye madaxweyne Ruto baa annaka waa kaas wax noo dhaama afartii hore. Sidii wiilkii dhahe agoon rajayga muxuu dhahe, aabihi muxuu ku dhahe, koobka loo buuxiyo keligii dheh. Hadda ninka Ruto waxaa loo necban yahay, maxaa Soomaali shaqo jagooyin khatar maxaa Soomaali u siisay? Laakiin weli uu siin waa ina xoolo dhaqatee.